Kula wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolka Oromiya oo dagaal xoogan uu ku dhex marayo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale xoogaga Ola. Haddaba muxuu yahay dagaalkaasi ayaanu ku eegi doonaa guud ahaan inta uu barnaamijka socdo. Waxaana igala qayb qaadan doona wariye Ilka Case oo dhinacayga fadhiya. Ilka Case, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsantahay Reewaan, dhowhay daawadayaashan waan salaameynaa.
Marka hore bal waxaad faahfaahin guud inaga siisaa dagaalada haatan kasoo cusboonaaday gobolka Oromiya.
Horta dagaaladu kuwa cusub maahan, in muddo ahba way socdeen oo jabhadan Oromada ee Ola ee dowladda kasoo horjeeda muddo dagaal bay waday, laakiin dagaalkoodu ma ahayn wax horumar ballaaran sameynaya. Mararka qaar waxaa dhacday in ay tuulooyin iyo degmooyin iyo deegaano in ay qabsadaan ama ay la wareegaan, haddana dib looga saaro. Marka ma ahan, inkastoo tir ahaan ay yihiin jabhaddu aad maarata tir ahaan u badan tahay, haddana tayadooda iyo maaragtay in ay meel qabsadaan oo ay haystaan oo dowladda culays saaraan aad bay maaragtay isaga waxaysnayd. Marka muddaba dagaalkan way wadeen. Jabhaddana dabcan markii isbedelku u dhacay, jabhaddii Oromada ahayd ee dagaalamaysay baa laba u kala qaybsantay, oo qaybna isbedelkii bay qayb ka noqdeen oo dowladda ayay ku biireen, qaybna xilligaasi qaabkii wuxu socday bay ku qanci waayeenoo kadib duurkii ayay iskaga laabteen. Marka qaybtii duurkii iskaga laabatay iyo kuwo dambe iyagana qaabku wuxu socday ka biyo diiday xukunka Abiy Axmed iyo maamulka Oromiya iyo sidii wax loo waday iyo waxyaabo badan oo adugu markaas Oromada ay tirsanaysay darteed baa iyo cabashooyin jiray, sida fanaankii la dilay ee Hajaalu ee 2020-kii, waxyaaba noocaas ahoo isbiirsada oo fara badan, iyo in Oromadu ay u arkaysay isbedelkii iyadoo ay hormuudka u ahayd siday u arkaysay in ay qaabkii la filayay aysan Oromadu uga faa'iidaysanin. Cabashooyin noocaas oo kale iyo waxyaabo kale lagu daray iyada oo qabta awgeed bay qaybo ka mid ahana waxa weeye ku biireen ama Oromo kalena ay ugu biirtay jabhadda. Marka dagaalo ayay wadeen oo sanadkii lasoo dhaafay mar waa kuwii xulufo maaragtay la yeeshay TPLF. Xilligii TPLF ay dib soo laabatay oo deegaano badan oo gobolkan Axmaarada iyo Canfarta iyo gacanta ay ku dhigtay. Laakiin niman tayo leh oo awood leh oo dhul qabsanaya oo dowladdu cabsi fara badan ay ka qabto oo dowladdu ay ka hadlayso oo dowladdu ay maaragtay weeraro ciriya dhul ay ku qaadayso, xoog ay saarayso ma ahayn. Inta maamulka Oromiya ka jira oo unkaashanaya booliska deegaankaasi iyo ciidamada militariga unbaa waxa weeye kooxdan iska caabinaya ama maarata u babacdhigaya ama la dagaalamayay. Marar badan dee waa kuwii sheeganayay inay Addis Ababa kusoo dhow yihiin, in magaalooyin waaweyn ay qabsadeen, haddana horumar ballaaran oo ay ka sameeyaan deegaanada Oromiya ee ay ka howlgalaan ma jirto. Marka waxaa la is oran karaa waa un jabhad tiro badan oo gobolkaasi Oromiya ka howlgasha, dagaalo maaragtay ku qaada ciidamada dowladda iyo magaalooyinka galaan degmooyinka iyo tuulooyinka, meelo qabsada, haddana dib looga saaro oo aysan jirin dhul maanta la oran karo dhulkaas si toosa ay u maamulaan oo ay haystaan. Laakiin waa macnaha uun waxoogaa xoogahoo aan la dhayalsan karin oo gobolkaasi ka dhaqdhaqaaqa oo maaragtay culays ku haya maamulka Oromiya. Dowladduna mar waxaa jirtay ay sheegtay in kooxdan ay howlgal ku qaaday oo lasoo afjarayo, laakiin culayskaasi iyo howlgalkii dowladdu ay qaaday lama sheegin meel uu ku dambeeyey. Inay is eryanayeen oo dagaalamayeen unba un wax dadka ugu wardambeysay. Wax dambe oo kasoo baxay ah oo maaragtay in jabhaddii awoodadii la weeqay iyo in maaragtay miyiga loo eriyey oo dhulalkii magaalooyinka soo gelaysay laga eriyey iyo in wax kasoo baxay dowladda ma jirin. Marka Axaddii lasoo dhaafay ayaa mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee gobolka Oromiya oo lagu magacaabo Niqimti ama Nikimti, kolba waxa weye sida siyaabo kala duwan bay u qoraan, Niqimtina waa loo qoraa, Nikimtina waa loo qoraa, laakiin Niqimti waaye waxaan saan jeclahay magaca saxda ah. Magaaladan oo ah xarunta gobolkan Walega, bariga gobolkaasi ayay dhacdaa magaaladan, waana magaalo weyn, boqolaal kun oo dad ah ku nool, waa magaalo ganacsi. Magaaladan bay weerar kusoo qaadeen kooxdu. Sida kooxdu ay sheeganaysay muuqaalo ayaga ay soo dhigeen oo Telegramkii meelahaas lasoo dhigay, waxay sheegeen in 60% xaafadihii magaalada Ay la wareegeen, islamarkaana qaybo ka mid a magaalada markaasi ay dagaal uu ka socday oo iyaga iyo dhex marayay ciidamada maxalliga ah ee Oromia iyo maarata kuwa militariga. Mar dambana waxay sheegeen magaalada guud ahaanba inay la wareegeen oo ay qabsadeen, inkastoo maamulka Oromia ay sheegeen in ay iska caabiyeen kooxda Ola oo weerar ku soo qaaday magaaladan ganacsiga. Warbaahinada qaarkood ama warbaahinaha caalamiga ah, qaar ka mid ah warbaahinta caalamiga sida BBC oo kale ayaa iyaguna qorayay in mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada uu dagaal ku dhex maraya ciidamada dowladda iyo jabhadda Ola. Wixii intaa ka dambeeyey kolba meel, kolba marxalad bay soo maraysay xaaladdu. Ciidamada dowladdana markii hore la sheegay weerarka lagu soo qaaday in ay magaalada qeybo ka mid ah ay faaruujiyeen, ayaa la sheegay in ay dib u soo rogaal celiyeen.
Waa hagaag.
Marka maalmihii la soo dhaafay marka magaaladan jahwareer bay ku jirtay, boqolaal shacaba ayaa ku barakacay, dad shacaba ayaa lagu laayay, labada maaragtay ciidanna magaalada dhexdeeda ayay ku dagaalamayeen. Marka jabhadduna mar walba war bay soo saaraysay ku aadan magaaladan iyo halka uu wax marayo. Marka ugu dambeyntii marka magaaladii waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda oo soo rogaal celiyey, kooxdii Ola ee maar dagaalku soo qaaday Axadiina in meesha laga saaray oo magaaladii laga qabsaday.
Waa hagaag.
Marka wararka ugu dambeeya warka waxay sheegeen in ciidamada dowladda ay si buuxda ula wareegeen magaalada Niqimti oo ay dagaalyahanada ka tirsan jabhadda ay gudaha u galeen Axadii la soo dhaafay. Sida aan sheegnay, dagaal culus oo khasaare badan geystay ayaa ka dhacay magaalada iyo nawaaxigeeda. Goobjoogayaal ayaa ku soo warramaya in dad shacab ay ku dhinteen dagaaladaasi, iyadoo oo sida wararka qaar ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ayba ka qayb qaadanayeen dagaalkan oo taageeraya ciidamada dowladda. Marka waxaad dareemi kartaa baaxadda iyo culayska uu lahaa dagaalkan iyo in kooxdu ay waxa weeye awood badan isugu geysay magaaladan oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada, ayna doonayso magaaladan inay gacanta u gasho.
Baaxadda uu lahaa. Hagaag. Oromada.
Haddii magaaladan ay intay gacanta u gasho iyaga ay sii haysan lahaayeen, wax badan ayay u suuragelin lahayd. Iyaga afhayeen u hadlay kooxdan Ola oo lagu magacaabo Adaad Tarbi ayaa waxa uu sheegay in uu ku dhowaad 120 maxbuus oo ku jiray jeelasha magaalada Niqimti in intii dagaalku uu socday inay ooda ka qaadeen oo ay sii daayeen. Maysan sheegin wax faahfaahinan, maysan ka bixinin maxaabiistan inay ahaayeen kuwo iyaga ka tirsan, maadaama de cidda hadda lala dagaalamayo ee ugu badan ee gobolkaasi ka dhaqaaqda ay Ola tahay, inay yihiin dad kaleeto oo siyaabo kala duwan u xunaa, laakiin waxaa dhici karta inay ahaayeen inay isugu jireen dad dembiye kala duwan oo kale u xirnaa iyo dad iyaga maaragtay ama maxaabiis iyaga ka mid ah oo la xiray.
Hagaag, ilkaas waa mahadsan tahay.
Xagga dowladdana ma jirin wax xagga dowladda federaalka ma jirin wax ka hadlay maxaabiistaasi la sii daayey kooxdan ay sheegtay in ooda ay ka qaaday intii magaalada uu dagaal ka socday.
Waa mahadsan tahay. Ma la oran karaa haddii uu soo gabagabo dagaal ka socday waqooyiga Itoobiya oo kooxdan dowladdu ay si dhaba ugu soo jeesato in gebi ahaanba la ciribtiri doono?
Maya, waa adag tahay in la cirib tiro. Dabcan iyadoo Etoobiya sidan ka adag tahay oo Etoobiya ay wada jirto oo TPLF wadanka ay haysatay oo waxa weeye wadankan aysan jirin markaasi marka laga reebo jabhada dagaalamaya, aysan jirin maamul iyo dowladdii oo ishaya aysan jirin oo dagaal u dhexeeyo, haddana Ola baa jirtay, jabhado kale oo ka dagaalamaya ayaa jira wadanka. Marka xilligaas bay Etoobiya oo dihin oo awood lahayd ay tirtiri lahayd haddii ay tirtiri karto, laakiin ma tirtiri karto.
Si wanaagsan.
Waxaa la yidhahdaa mukulaal minankeeda jirta miceel libaax bay leedahay. Ola ama maaragtay nin deegaankiisii jooga oo garanaya meesha uu maaragtay ku dhuuman karo, meeshuu biyo iyo baad ka heli kara garan kara, laga yaabo mararka qaarkood inuu shacabkiisii uu taageero ka haysto, meesha dagaal ku habboon iyo meesha aan ku habboonayn kala garanaya, iyo nin kale oo meel kale laga keenay oo aan deegaanka u dhalanin isku mid ma noqon karaan. Marka lagama adkaan karo, sababtoo ah TPLF oo 2 sano dowladda Etoobiya iyo Eritrea oo iskaashanaya ay la dagaalamayeen yaa waxa weye laga guuleysan waaye oo laga reyn waaye, oo marra buuraha gale, markii dambena deegaankii dib u qabsaday oo deegaano kale ku darsaday, haddana dib loo celiyey. Intaana dagaalamaya iyaga oo dhinac walba isgaarsiintii iyo gargaarkii iyo maaragtay dhinac walba laga xiray oo maaragtay qam laga dhigay gobolkoodii iyo intaa dagaalamayeen, oo ugu dambeyntii qasab ay noqotay in iyagii dowladda inta wada fadhiistaan in heshiis nabadeed ay saxiixdaan. Marka kuwana sida TPLF ma aha niman tayo fiican leh oo awood leh oo maaragtay cabsi fara badan dowladda Etoobiya ay ka qabto. Waa un jabhad dagaalamaysa weeye. Marra Tuulooyinka iyo degmooyinka iyo magaalooyinka qaar weerar kusoo qaadaysa, haddana waxa weeye dowladdii ay ka saarayso.
Waa tahay.
Marka waa dhici kartaa haddii TPLF heshiiska lala saxiixday uu noqdo mid dhaqangal ah oo halkaasi lagu soo afjaro colaadaasi, in dowladdu ay howlgal ku qaado, awoodooda ay maaragtay hoos ay u dhigto. Laakiin lama tirtiri karo, nimana tirtiri kara maaha. Waa dad Oromadu dee waa dad aad u badan waaye tira ahaan. East Africa waxaa la sheegay inay tahay qowmiyadda ugu tirada badan. Marka saa ay tahay, haddana tayadooda aad ba maarata loo dhaliilaa. Marka tiradooda iyo tayadooda isma laha inta badan la dhahaa. Haddii marka tayo ay leeyihiin, de mar hore waxa weeye wuxuun ay samayn lahaayeen.
Wax samayn lahayn. Hagaag.
Marka inkastoo ay jiraan dee dad shacab ah oo deegaanadaasi Oromiya ah oo ay taageero ka haystaan, haddana awood buuran oo ay dhul ku qabsan karaan oo dowladda ay culays ku saari karaan ma jirto. Dowladdu wax cabsi oo saa usii ballaaran oo ay ka qabto ma jirto.
Hagaag.
Laakiin haddii colaadda waqooyiga Itoobiya la xaliyo, waa dhici kartaa in dowladdu ay howlgal intay ku qaado in ugu yaraan awoodooda la wiiqo, inta kaletana firxadkooda ay maarata duurka galaan.
Waa hagaag. Weli dowladda Etoobiya dagaalada ma ka hadashay?
Dowladda Itoobiya dagaalkan Oromiya iyo Oola iyo wax culays oo weyn oo ay ku hayso ma jirto. Inta badanna kama hadashaba. Waxyaabaha ay ka hadasha ee culays ku haya dowladda Itoobiya ee dhibaatada fara badan maaragtay waxa weeye u geystay Itoobiya oo dhan, hadday siyaasad noqoto, hadday arrimihii dibadda noqoto, hadday dhaqaale noqoto, haddii ay noqoto gudaha wadanka, wax badan waa dagaalka waqooyiga Itoobiya waaye. Marka inta badan waxyaabaha laga hadlay dowladda Itoobiya ka hadasha waa dagaalka waqooyiga Itoobiya iyo xaalkiisa iyo hadda nabadan iyo heshiiskan la kala seexday iyo sida maaragtay uu dhaqangal ku noqon doono. Laakiin xaggan Oola wax culays aho oo weyn oo dowladdu ay saarto oo maaragtay ay arrintan ay ku hayso ma jirto. Haddii culays uu jiri lahaana, dee jabhadani mar hore waxa weeye dhul badan ay qabsan lahayd oo sidii TPLF magaalooyin ay wareegi lahayd oo drones markaas loo adeegsan lahaa.
Hagaag.
Marka sababta aan awood badan dowladda ay u saarin macnaheedu waxa weeye inaysan culays badan aysan ku haynin.
Waa hagaag.
Gobolkaasi ee Oromiya maamulkiisa, ciidamada maxalliga iyo ciidamada militariga jooga unbaa kaliya la tacaamuli kara oo maaragtay la dagaalami kara kooxdan oo iska dhicin kara ama u babac dhigi kara. Haddii wax kale dheeraad u baahana, dowladda way ku taageeray, sida hadda magaaladan oo leeyahay diyaaradii dagaalka ayaa ka qayb ahaa dagaalkan.
Hagaag daawadayaal, Ilka Case aad ayuu mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan dib u kulmi doonno haddii ayba idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.